Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan idinku haynaa sheeko xiiso badan oo ku saabsan qaabka ciidamada booliska Somaliland howlgalladii ugu dambeeyey ay u sameeyeen, iyadoo la odhan karo waxay adeegsadeen khibradoodii 34 sano Somaliland ay kaga soo shaqaynayeen nabadgelyadeeda. Ciidamada booliska Somaliland oo bilaabay kala qayb qaadanayay maamulka gobolka Maroodijeex 20 habeen oo xidhiidh ah oo kormeer nabadgelyo oo degmooyinka caasimadda Hargeysa oo dhan lagu marayo, taasoo ay horkacayeen maayirka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Waxaa xalay dhacay sheeko la yaabkeeda leh oo ciidamada boolisku ay ku sugayeen nabadgelyada. Mid ka mid ah saraakiishii sugaysay nabadgelyada ayaa sheekadan ka warramay, iyadoo kiiskaasi lagu soo qabtay eedaysanayaal dembi faraha kula jiray. Qaabka ciidamadu ay u soo qabteen iyo taatikada iyo farsamada ay adeegsadeen oo ay bulshada la wadaageen ayaa ah mid tilmaamaysa sida xirfadda sare leh ee ciidamada boolisku ay uga taxadirayaan inay sugaan nabadgelyada shacabka Somaliland, iyo farsamo la yaabkeeda leh oo ay la soo baxeen ciidamada booliska Somaliland, taasoo eedeysanayaashan lagu soo qabtay iyadoo la iskaga dhigayo dad arrintan ay wadaan kula jira, balse markii loo yimi gacanta ayay ciidanku ku dhigeen. Waa saddex nin oo ka mid ah dadka iibiya maandooriyaha xashiishadda loo yaqaano oo weliba ku dhex xidhxidhayay bas gudihii basaska dadweynaha ee la raaco mid ka mid a. Ciidamada booliska ayaa ka howlgalay sida ay raggaasi usoo qaban lahaayeen, waxaana la iskaga dhigay raggaasi dad doonaya alaabtan ay xidhxidhayaan, kadibna way aqbaleen, kadibna markii loo yimi gacanta ayaa lagu dhigay. Waa kan mid ka mid a saraakiisha oo kiiskan ka warramaya qaabkii ay u fuliyeen iyo sida ay raggaasi gacanta ugu soo dhigeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa oo taariikhdu tahay 12-kii bishii sideedaad 2025, saacadduna ay marayso 10-kii habeennimo, waxaanu sidii howlgalladu ahaayeen habeenadanba u socdeen howlgalka kaga jirnay caasimadda, gaar ahaana degmada Gacan Libaax iyo eriyadeeda. Waxaa howlgalkaasi bilowgiisii lagu soo qabtay xashiishadan hortayada taalla oo cadadkeeda iyo tiradeedu aada u badan yihiin, dadka aada u yaqaanaana leeyihiin waa ilaa saddex caqaarood iyo weliba saa'id. Howlgalkaasi waxaa lagu soo qabtay saddex eedeysane oo mid ka midii uu bas watay, baskiina waa lasoo xidhay oo isaguna uu xidhan yahay. Saddexdii eedeysanena waa lasoo xidhay. Marka shaqadoodu waxay ahayd baska dhexdiisa si aan dadweynuhu arag in lagu xidhxidho, kadibna iyadiioo markaa la xidhxidhay oo habaysan dadweynaha laga iibiyo. Bileysku iyagoo qaadanaya awaamiirta taliska bileysku bixiye ah in dadweynaha laga qabto waxaa dhibaatada u geysanaya xashiishadda ah, waxay la xidhiidheen ninkii xashiishadda iibinayay iyadoo la iska dhigayo inuu yahay qof ka iibsanaya. Sidaasay ugu soo dhowaadeen. Markii lacagtii loo diray ayay dabeetana yidhahdeen xashiishadda meel baan kuu dhigaynaa, adu saasaa loo dabagalay, qaabkaasaa lagu soo qabtay eedsanayaashaasi. Iminka saldhigga bileyska ee 26-ka Juun ee Daloodhay ku xidhan yihiin, baaritaankoodiina wuu socdaa. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa loo gudbin doonaa hay'adaha garsoorka ku shaqada leh.